Xafiiska Xeelaliyaha Guud ee Qaranku wuxa uu gacanta ku hayaa kiis musuqmaasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna ku fiday wasaarado kale iyo hay'ado dowladeed oo qeybtood si toos ah ugu lug leeyihiin, qeybta kaleetana ay si dadban ugu lug leeyihiin musuqmaasuqaas. Xafiisku waxa uu sameeyey baaris mug leh oo qoto dheer oo la xiriirsan kiiskan, isaga oo kaashanaya Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Waxa uuna gacanta ku hayaa caddeymo dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo boonooyin lacageed, heshiisyo loo sameystay in lagu musuqmaasuqo iyo caddeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad labaatameeyo qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedyo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wado Wasaaradda Caafimaadka, la taliyayaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo ka shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto xafiisku xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkado lala xiriirinayo in ay qeyb ka yihiin musuqmaasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xorriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay, oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xorriyad ka qaadista qofka. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku waxa uu soo gabagabeeyey baaris qoto dheer oo la xiriirsan kiiska musuqmaasuqa ee Wasaaradda Caafimaadka, waxa uuna u gudbiyey maxkamadda awoodda u leh, iyada oo la sugayay in maxkamaddu soo mudeyso si kiiskaas loo dhageysto. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto baaris ku wadaa welina daba joogaa wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay inay si weyn uga jirto musuqmaasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon, iyada oo sharcigana la horkeeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqaas.